Daawadayaal, iminka waxaa la jooga wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiqaadir. Waxaa ku sugannahay qaybta VIP da oo madaxda ay joogaan. Wasiirka qudhiisa wuxuu ka mid yahay macallimiinta Soomaaliyeed. Maanta waa maalintiisa. Marka ugu horeysa, wasiir, ee hambalyo maalinta waxbarashada Soomaaliyeed. Bal ka waran qiimaha ay leedahay maalintan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxa macnaha leh waa macalinka Soomaaliyeed oo naftiisa u huray, waqtigiisa u huray, cumrigiisa u huray inuu dalka Soomaaliyeed waxbaro, dadka Soomaaliyeed waxbaro, duruufo adag uu wax ku soo baro. Marka maanta waxay ka mid tahay maalmaha xusuusta leh oo aanu xusuusanayno macallinkeenna qiimaha uu nagu leeyahay, oo aan ahayn wax keliya hal maalin keliya ah, laakiin wax u baahan markasta in xusuustaas ay nagu weynaato. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Dabaaldegga maantana wuxuu tusaale u yahay sida ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ay u qadarinayaan macalinka Soomaaliyeed.
Waayahay, saacadda wasiir, dabcan dowladda Soomaaliya waxa ay marka hore ay dabcan ay abuurtay 3000 oo macallimiin ah. Qorshuhu wuxuu ahaa 10,000, waxaa la marayaa 6000. Ballanqaadkii dowladda Soomaaliya ee 10,000 maanta qorshuhu maya in la gaarsiiyo?
Waa ballanqaadkaana waa la gaarsiinayaa. Waxaa imaanaysa madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda, isaga ayaa ka hadli doona xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya waxa ay la damacsan tahay macalinka Soomaaliyeed maanta markii halkaas ka khudbaynayo.
Waayahay, macallimiinta Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyeen duruuf adag, waxay ku shaqaynayeen xilli cabsi ay jirto in waxbarasho la aado. Duruufta iyo xaaladda macallin Soomaaliyeed maanta halkee ku sugan yahay?
Runtii maanta waynu ka fiicannahay sidaan ahayn. Marxalad adag baan soo marnay. Macallimiintu qaar badan oo ka mid ah waxa ay la kulmeen tacadiyo waaweyn, qaar la barakiciyey iyo qaar geeriyooday iyo qaar dhaawacmay iyo qaar la naafeeyey. Laakiin maanta waxa ay dareemayaan in isbeddel uu jiro. Isbeddelkaas uuna gaarsiin doono insha Allah in macallinku uu noqdo qofka ugu karaamo badan bulshadeena, inuu macallinka noqdo.
Waayahay, halkan waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed. Sidoo kale fursad waxaa qayb ka ah ardaydii guulaystay imtixaanaadkii qaranka. Ardayda Soomaaliyeed maanta oo kale maxaa la gudboon?
Ardayda waxaa la gudboon maanta oo kale inay xusuustaan macallinkooda, inay hadiyado u geeyaan. Arday kasta noloshiisa waxaa raad weyn ku leh macallin. Marka macallinka xusuustiisa aad iyo aad ay u muhiimsan tahay. Waxaa kale oo aan ardayda ku boorinayaa in macallimiintooda, xataa kuwii geeriyooday, loo duceeyo, la xusuusto, kuwa noolna la karaameeyo, guryaha loogu tago, xaflado loogu qabto iskuullada, xaflado loogu qabto xaafadaha. Macallinku waa nolosha ummaddeena.
Waayahay, ugu dambayntii, wasiir qudhaada waxaa ka mid tahay macallimiinta Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn. Fariinta ee ku aadan maanta wasaaradda ay dirayso ugu dambayntii, wasiir, maxay tahay?
Fariinta wasaaradda ee maanta diraysa waxaa weeye kow, mahadsanid macallin. Fariinta labaadna waxaa weeye macallinka ayaa ugu qiimo badan bulshadeena.
Wasiir.